Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada arrimaha socdaalka Canada. Waxaan maanta idin soo gudbinayaa qaybta labaad ee barnaamijka xiisaha leh ee Express Entry-ga. Maanta qaybtan waxaan kaga hadli doonaa shuruudaha kale ee lagaa rabo inaad u qalantid barnaamijka Canadian Experience Classka, waxyaabaha sababi karo inaan qof u qalmin barnaamijka Canadian Experience Classka iyo qaabka loo apply gareyn karo barnaamijkan. Okay, so aan ku bilowno markaa waxbarasho. So ma jirto shuruud waxbarasho oo lagaa rabo markaad apply gareynayso barnaamijkan. Haddii aad rabtid inaad horumariso darajooyinka gelitaanka Express Entry-ga ee ujeedooyinka socdaalka, waxaa jira laba siyaabood oo aad tan ku samayn karto. Because barnaamijkan Express Entry-ga sidiisa waa point system waaye. Waxaa la xisaabinayaa waxbarashadaada, luuqadda iyo waxaan kulli point waaye. Markaa pointa lagugu siinaya. So waxbarashadaada haddaad soo gudbisid, pointaa ku helaysaa. Haddii aad tagtay iskuul gudaha Canada ah, waxaad heli kartaa dhibco shahaado, diploma ama degree oo Canada ah. Haddii aad haysato waxbarasho ajnabi ah, waxaad dhibco ku heli kartaa marka shahaado shisheeye oo dhammaystiran, like foreign credentialka, iyo warbixinta qiimeynta aqoonsiga waxbarashada aad ka haysatid meeshaas. Waa la qiimeynayaa ujeedooyinka socdaalka ee hay'adda la magacaabay oo muujinaysa in waxbarashadaadu la mid tahay shahaadooyinka dibloomada ama digriga dhammaystiran oo waddanka Canada camal ah. Hadday u dhiganto marka, ayadana dhibcooyin ayaa lagugu siinaya. Midda labaad waa awood luuqadeed, so language ability. So waa inaad buuxisaa heerka luuqadda la iskaga baahan yahay. Heerka luuqadda Canadianka, Canadian Language Benchmark 7 ayaa laga rabaa haddii shaqooyinka aad qabatay ee experience u leedahay ay tahay tier 0 ama tier 1. Haddii shaqooyinka ama luuqadaha Canadian Language Benchmark haddaa 5 inaad keentid waaye. Haddii shaqooyinka aad experience one year experience aad u leedahay ay hoos timaado shaqooyinka tier 2 ama tier 3. So waa inaad barnaamijyadan NOC codeska inaad si fiican aad u fahantid waaye marka. So waxaad ogaanaysaa marka luuqad markaad sameynaysid inta lagaa rabo oo buuda ah. So 7 aa lagaa rabaa haddii shaqooyinka aad experience u leedahay tier 0 ama 1 ay tahay. 5 ayaa lagaa rabaa inaad keentid haddii shaqooyinka aad experience u leedahay tier 2 ama tier 3 ay tahay. Waxaana ka heli kartaa barnaamijkan oo dhammaystiran website-ka dowladda arrimaha socdaalka Canada. So waa inaad kasoo baxdaa imtixaano luuqadeed oo la ansixiyey oo ay ku jiraan qiimeynta sida qoraalkaadii, akhrintaadii, dhegeysigaadii iyo ku hadalkaadii luuqadda Ingiriiska ama luuqadda Faransiiska. Labadooda horta, haddii labadooda aad aqaantid, buundooyin sareeyaad helaysaa, laakiin Ingiriiska iyo Frenchka mid inaad aqaantidna waa muhiim. So midda kalena, imtixaanada luuqadda waxay shaqeynayaan 2 sano kadib. 2 sano bis waa horta expire naqaan, way dhacayaan, laakiin muddadaas 2da sano gudahood inaad ku codsatid waa. Marka barnaamijka waa inaad ka samaysid imtixaanka luuqadda hay'adda IRCC da, hay'adda socdaalka, arrimaha socdaalka ee waddanka Canada, hay'adda ansixisay jiraan imtixaanadan qaadaan. So meelahaas inaad ka samaysid waa. So waa inaad geliso natiijooyinkaada imtixaanka profilekaaga ee Express Entry profileka inaad gelisid, macluumaadkaada kullina meesha aad gelisid waa. Waa inaad ku darto natiijada codsigaaga haddii lagugu martiqaado inaad codsato. Invitationka dhow haddii lagu soo diro, okay, so waan kusoo aqbalnay, soo apply garee haddii lagu dhaho, waa inaad kusoo dartaa natiijooyinka imtixaanka wixii kulli inaad profilekaada aad ku dartid waa. Profilekaadana aad gelisid, documentiga aad dowlad u diraysidna aad ku dhex dartid waa. Haddii aadan ku darin, IRCC ma habeyn doonto codsigaaga oo codsigaada waa la diidayaa. Midda saddexaad oo muhiimka ah waa ina waddanka Canada qof waddanka Canada loo la keeni karo aad tahay oo qof waddanka Canada lagu aqbali karo gudihiisa, degenaansho lagu siin karo waa inaad ahaataa. So dadka qaar looma ogolo inay yimaadaan waddanka Canada. Waxaa jira sababo kala duwan oo ay dowladda kugu ogolaan karin inaad Canada soo gasho, sida xagga amniga, dembiyada ama sababa caafimaad. So intaas saddexdaas qaybood mid kamid ah ama kulligoodi ama mid kamid ah hadday adiga ay barnaamijkaadii way saameyn kartaa. So mid kamid ah Sida haddii khatar amni aad ku tahay waddanka Canada, barnaamijkan waa lagu diidayaa. Dembiye haddaad leedahay, barnaamijkan waa lagu diidayaa. Sababa caafimaad, caafimaadkaada hadduu 100% ahaynna oo aadan caafimaad qabin, waddanka Canada waa lagu diidayaa. Intaad caafimaad kasoo keensanayso, intaad caafimaad kasoo helayso, caafimaadkaada hadduu fiican yahay, then waddanka Canada waa lagu keenaya. Laakiin caafimaadkaada hadduusan fiicnayn, waddanka Canada waa lagu diidi karaa inaad soo gashid. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha sababi karo inaad u qalmin barnaamijkan Canadian Experience Classka. So haddii aad tahay qaxooti, haddii aad qaxooti ku tahay waddanka Canada, barnaamijkan ma apply gareyn kartid. Haddii aad ka shaqeynayso waddanka Canada fasax la'aan, haddii aad ka shaqeynaysay ama aad ka shaqeynayso weli, laguma ogolan Canadian Experience Class inaad apply gareysid. Haddii aad heshay waayo aragnimadaada shaqo ee xirfadda leh adigoo aan Canada ku joogin sharci ku meel gaar ah, ayadan laguma ogolo inaad barnaamijkan soo apply gareysid. So hadda akhyaarta waxay idin dulmari doonaa hadda marka qaabka aad u apply gareyn karto barnaamijkan Canadian Experience Classka. So kow, hel ruqsadda shaqada Canada. Horta shaqa Canada inaad hal sano ka shaqaysida loo baahan yahay, mogtahay, hal sano experience inaad ka lahaatida loo baahan yahay. Horta dhamaystir hal sano shaqo wadanka gudaha Canada dhexdiisa ah. Inaad xaq u leedahay inaad ka shaqeyso Canada waa shuruud muhiim ah oo hoos timaada barnaamijkan. International student ahaan ama internal company transfers, company aad ka shaqeysid oo halkan kuusoo transfer gareyn karo, oo haddii qayb ay halkan ku leeyihiin, halkan waa ka shaqeyn kartaa. Marka work permit, something like that, halkan lagu keenaya, then wadanka Canada saas aa kaga shaqeyn kartaa. So maraha wadanka Canada hal sano shaqa haddaad haysatid, barnaamijkan waa apply gareyn kartaa. Tallaabada labaad, hubi inaad buuxisay shuruudaha kale ee u qalmitaanka barnaamijkan, sida luuqadda iyo waxaan kulli inaad soo martay, inaad gudbisay, marka inaad luuqadda taqaano. Tallaabada saddexaad, Express Entry profilekaada sameynaysaa, details kulli wixii lagaaga baahnaan waad gelinaysaa. Tallaabada afraad, martiqaad ay dowladda kuusoo diraysaa haddii profilekaada everything ay isku hagaagsan yihiin. Tallaabada shanaadna waxaa bixinaysaa caafimaadka iyo bixi hubinta asalka amniga, soo gudbiya codsiga electroniga oo dhammaystiran. Marka waa caafimaadkii, waa police checkii, criminal background check, waxaan kulli aad gudbinaysaa, dowladda gudbinaysaa. Haddii wax walba ay isku hagaagsan yihiinna, marka tallaabada lixaad u gudbaysaa oo ah codsiga applicationada dowladda ayuu gaarayaa. Then dowladda way fiirinaysaa, hadday wax ka dhiman yihiinna way kusoo sheegaysaa, haddii kalena waa lagu siinaya. Hadday wax ka dhineen, waxaa lagu siinayaa degenaanshaha rasmiga ee waddanka Canada. Marka congratulations. Halkaas markay marayso, marka waa barnaamijka waad dhamaystirtay. Marka so akhyaarta sharafta leh, maanta halkaas ayaan kusoo dhamaystirayaa barnaamijka Express Entryga qeybtiisa Canadian Experience Classka. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan mar walba nagala soco, subscribe dheh oo asxaabtaada la share garee YouTube-keena arrimaha socdaalka Canada si aad u hesho barnaamijyadan xiisaha leh. Marka mahadsanidin dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.